Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabih waslama tasliiman kasiira. Waa casharkeennii afraad ee qasiidadii Annuuniyat Alqaxtaaniya. Sheekhu waxa uu yihi: laa rayba fiihi biannahu tanziiluhu wa bidaayat tanziili fi ramadaani. Allahu fasalahu wa axkama aayahu watalaahu tanziilan bila alxaani. Laa rayba, shaki kuma jiro, fiihi fi lqur'aani, qur'aanka shaki kuma jiro, biannahu amar iyo shaniye tanziiluhu, soo dejintii Alle inuu yahay, wa bidaayatu tanziili, soo dejinta bilowgeeduna, fii ramadaana, Ramadaan ayay dhacday. Allahu Ilaahay baa fasalahu kala dhigdhigay oo aada u waadixiyey, wa axkama aayahu, aayaadkiisana muxkam ka dhigay, wa talaahu, waa akhriyey Rabbi, tanziilan, soo dejin ayuu ku akhriyey, bilaa alxaani, iyadoo alxaan iyo luuqda bini aadamka oo kale aanay lahayn. Weli sheekhu wuxuu kala wadaa mawaadiicdii ku saabsanayd kalaamka Ilaah iyo Qur'aanka. Wuxuu sii raaciyey: laa rayba fiihi biannahu tanziiluhu, shaki kuma jiro inuu yahay kalaamkani kalaamkii Alle, Alla soo dejiyey. Ilahay baa sidaa tilmaamay: dalika alkitaabu laa rayba fiih. Ciddii ka shakidaana way kufriyayaan, diintana waa ka baxayaan. Marka waa kalaamkii Alleh ee Ilaahay ummaddan ku sharifay weyn. Tansiilkuna wuxuu bilowday Ramadaan, iyadana Qur-aankaa bayaaniyey: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Marka waxaa xaqiiqo ah Qur-aanku labada aayadood iyo aayadda kale odhanaysa ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, saddexda aayad waxay tilmaamayaan Qur-aanka in la soo dejiyey Ramadaan. Waxaa kaloo xaqiiqatan loo ogyahay Qur-aanku inuu qaatay 23 sannadood oo kala duduwan oo kala duruuf duwan oo qaybaha la soo dejiyey ay kala dheeryihiin, kala gaaban yihiin. Marka macnuhu maaha Qur-aankiiba mar la soo wada dejiyey, bidaayadiisa waxay ahayd Ramadaan. Marka Ramadaan baa la iba furay, aayadaha ugu horreeye la soo dejiyey. Waxaa lagu soo dejiyey afdalu buqca oo Maka ah, waxaa sida afdalu lmalaa'ika, qalbiga ku soo dejinaya waa afdalu lkhalqi Muxamadin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ummadda uu ku soo dejiyey waa khayru ummatin ukhrijat linnaas. Habeenku waa habeenkii habeenada ugu qiimaha badnaa, waa leylat lqadri. Marka wanaag badan baa isku qoofalanoo waa bishan cajiibkeenu ku jirno ayuu bilowday Qur-aanka soo dejintiisa. Allahu Ilaahay baa fasalahu kala dhigdhigay, wa axkama aayahu, aayaadkiisana muxkam ka dhigay. Ilaahay marar badan Qur-aanka waa inoo sheegay: kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Haddii ixkaam iyo tafsiil laysa raaciyo, ixkaamku wuxuu noqonayaa aayad aan la nasakhin ayuu noqonaya. Muxkam waa Qur-aan aan la nasakhine weli shaqaynayo oo jira wey. Mufasalna waa kii la bayaaniye, la kala dhigdhigay wey, waa marka la israaciyo. Haddii laakiin la israaciyo ixkaam iyo tashaabuh, macno kaluu yeelanaya. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat. Haddii mutashaabih iyo muxkam la israaciyo, macno kaluu yeelanaya, oo waa maxay? Mutashaabihna waxaa la yidhaahdaa Qur-aanka macnihiisu aanu caddayn eed u baahantay in lagu caddeeyo, oo aayad kale caddayso, xadiis caddeeyo, saxaabadu caddayso, mufasiriintu caddeeyaan, kaasuu noqonaya. Amaba intaba la waayo oo sidaa uu ku ahado mutashaabih. Muxkamna wuxuu noqonayaa ka iska cadee aan tafsiirba u baahnayne cid walbaba garanayso. Marka labada macnaba Qur-aanku waa muxkam. Waa muxkamoo dee mucdamkiisa lama nasakhin, wax yaroo kooban baa la nasakhay. Waa muxkamoo inta badan macnihiisu waa iska waadix, meelaha loo baahanayo macaanidu aad buu koobay. Allahu Ilaahay baa fasalahu kala dhigdhigay.
Wa axkama aayahu, aayaadkiisana ixkaamiyey oo sugay oo nasakhidda ka ilaaliyey. Wa talaahu, waa akhriyey, tanziilan, soo dejin, bilaa alxaani, iyadoo alxaan iyo luuq lagu akhriyaynin. Luuqda uu sheekhu diidayaa waa luuqda bini aadamku ay ku heesaan oo kale. Waxaa soo gelaya waxaa la yidhaahdo maqaamaadka ee dadka qarimka qur-aanka ku akhriyaan, almaqaam alciraaqiya iyo almaqaam alxijaasiya iyo almaqaam altabuukiya iyo oo sidii miisiga marna kor loo qaaday marna hoos loo dhigayo, lama ogola. Zayinu alqur'aana biaswaatikum, sawdkaagu intuu kari karo qurxuun baad qurxinaysaa, laakiin lagu dalboodaa kor u jiid, hoos u jiid, dhinac u yar qallooci, sidaa dheh, waxa weya waa alxaantii laga cararayay. Culimadii horena waxay u yaqaaneen altatriib bay u yaqaaneen. Qiraa'atu tatriibna waa qiraa'ay aad iyo aad u diideenoo khushuucdii iyo haybadii waa laga leexanaya, waxaa la saarayaa luuqda iyo habdhaca ayaa awoodda la saaraya. Qur-aankuna dee haybadiisu luuqdoo keliya maahee, waa macnuu xambaarsan yahi, waa kelimaadka qaaliga ah, waa qalbiga siduu u qabsanayo, haybadiisu aad bay u badan tahay. Marka in wixiiba luuq lagu soo koobo waa u dhoweyn loo dhoweynayo xagga iyo heesaha. Marka wuxuu uhi watalaahu tanziilan bilaa alxaani. Wuu sii waday, wuxuu uhi huwa qur'aanku qowluhu waa qowlkii alle, wa kalaamuhu waa hadalkiisii, wa khitaabuhu waa khitaabkiisii. Saddex erey oo isku macno ah ayuu isdaba dhigay. Bifasaaxatin, fasaaxa ayaa lala soo dejiyey, wa balaaqatin, xeeldheeraan, wa bayaanin iyo caddaan. Saddexda kelmadoodee dambe laftoodu ma kala foga. Waxaasoo dhan wuxuu ugu celcelinayaa, wuxuu si weyn inooga dhaadhicinayaa kalaamka Ilaahay wuxuu yahay. Wuxuu meesha ka saaraya wax alla wixii kale eh dad ku dhawaaqeen. Huwa qowluhu wa kalaamuhu wa khitaabuhu, waa Ilaahay hadalkiisii uu dadka kula khidaabay. Bifasaaxatin, hadal caddaan. Fasaaxa waxaa la ydhaha hadalka cad ee waadixa ee maqsuudka toos loo abbaaro. Wa balaaqatina waa hadalka xeel dheeree si weyn wax kuu tusaya oo ereyo kooban oo haddana mug weyn wax badan xambaarsan ayaa balaaqa la yidhaha. Wa bayaanna fasaaxaday la mid tahayoo waa caddaan, si saxa loo caddeeyey. Balaaqat lqur'aanna waa waxyaalaha ay ku islaami jireen dadkii luqadda yaqaanay, dhagaha ka ruuxeena yaabeen, raggii gabayada qiimayn jiray ee suuqa Cukaad loogu iman jiray. Markay qur-aanka dhegaysteen waxay ogaadeen inaanay tani ahayn awood bini aadam, way ka weyntay. Markii Quraysh ay isku dayeen inay been sheegaan, waa been loo shirayo. Wuxuu warinayaa Ibnu Isxaaq fi Siyar iyo Ibnu Hishaamba, 3 sano waa kii nabigeenu sala allahu caleyh wasalam diinta qarinayee qarsoodi ku waday. Sanadkii afraad markuu bayaaniyey ee dhayda ka caddeeyey, meelba la taagan yihi, ayaa Quraysh waryaadhaheen, waa ka ninkiina waxaa la soo baxay, xajkiina waa la imanaya, Carabi weyna weydiin doontaa, haddaynu kala hadalno oo qola waxay ku sheegaan waynu ceeboobi, aynu tashanno oo aan ku heshiinno hal shay. Waa been lagu heshiinayo. Deetana shir baa loo qabtay. Maxaynu idhaahnaa? Nin baa waxaan odhanaynaa waa waali. Weli Muqiira yidhi, ari ah sanaga waalida iyo waxay ku hadlaan iyo hadallada iska wada hor imanaya, maxaa da laynaga dhagaysanaya hadalka cajaa'ibka ah? Har joojiya, kala socon mayse, beentaas shaqan mayse. Haye, wax kala dhaha, waa sixir. Sanaga sixirka naqaanadu iyo wuxuu tuftufay iyo guntimaha iyo timaha iyo cidiyaha iyo wuxuu raadinayo, waartaanay naga socon mayso. Haye, waa shicir, gabay. Saniga shicirka noociisa naqaano, qariirkiisa maaha oo rajaskii maaha oo kan maaha oo keer maaha. Haddaba adigu wax dheh. Hadaa dee intiiba waa diiday, waa ka xaggan u dhaqaaqaya, xaggan u dhaqaaqaya, qur-aanku inoo sifaynayo. Uma adbara wastakbar faqaala in hada ila sixrun yu'thar in hada ila qowl lbashar. Intuu dhaqaaqay, uu istaagay, uu wejiga ururiyey, uu kala bixiyey, uu san yeelay, san yeelay, ayaa wuxuu ku soo noqday wuxuu diidanaa, meel kale u dhaqaajiyi waayo. Wuxuu waa sixiroo, waxaynu odhanaynaa waa sixir dadka kala geynaya, oo mar alla markuu ku taabto unbaad walaalkaa shuufaysaa, aabbaha ka cararaysaa, xaaskaagii kala ordaysaan. Waa sixir dadka raadinaya, waana hadal bini aadam ah. Marka qoladanle waa makhluuq, hadalkii Weliid Muqiire soo dhaadhacay. Ile Weliid muxuu ku sheegay? Hadal bini aadam. Hadalka bini aadamkuna waa makhluuq.
Se inagu u abuuranay ayuu hadalkeedna u abuuray. In hada ilaa qowl lbashar. Ilahay muxuu yihi? Sausliihi saqar, waxaan gelinayaa naarta saqara. Wamaa adraaka maa saqar. Marka Qur'aanku waa kaa ay ka yaabeen Carabi, ay keeni kari waayeen, saynu shalayta sheegayni. Huwa xukmuhu, waa Ilaahay xukunkiisii. Huwa cilmuhu, waa Ilaahay cilmigiisii. Huwa nuuruhu, waa Ilaahay nuurkiisii iyo iftiinkiisii. Wa siraatuhu, waa jidkiisii weynaa, alhaadi, ee tilmaamayey, ila ridwaani, raallihaanshaha Ilaahay. Qur-aankii buu sii bayaaninaya, wuxuu yidhi: huwa xukmuhu, waa xukun Ilaahay soo xulay oo Alla dooray. Wax alle wixii ka soo hadhayna waa xukunkii jaahiliyada. Marka xukun cilmi ku dhisan iyo xukun jahli ku dhisan ayaa adduunka isgarab yaalla. Haddaad ka jahliga qaadato, kacaakuf ayuunbaad weligaa ku jiraysaa, weligaa laba isugu kaa toosi mayso. Ilaahay baad kiisii ka leexatay wacnaa ee hufnaa. Qabyo qoraalkaasay ku guraya, dastuurkii qabyo qoraalka ahay, kii soo baxay 2000 iyo intaas iyo kii loo codeeyey. Waar midaan loo codeynin oo aan cidi soo saarin Alle mooyaane, oo dhammaystiran oo aan qabyo lahayn ayaad haysata. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun. Huwa xukmuhu, waa Ilaahay xukunkiisa. Huwa cilmuhu, waa Ilaahay cilmigiisiiyo dee cilmi baa lagu soo dejiyey. Laakin illaahu yashhadu bima anzala ilayka, anzalahu bicilmih waalmalaa'ikatu yashhaduun wakafaa billahi shahiid. Ilaahay cilmi iyo aqoon ayuu ku dheehay. Huwa nuuruhu, inuu nuur yahayna shaki kama taagin. Wakadalika anzalna ilayka ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala liimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdi ila siraatin mustaqiim. Mar kale Ilahay wuxuu ku tilmaamaya: yaa ayuha annaasu qad jaakum burhaanu min rabbikum waanzalna ilaykum nuuran mubiina. Marka Qur-aanku waa nuur, halkuu garana wuu nuurinaya, qalbigu garaa wuu nuuraya, xubnaha ku camal falaa way nuurayaan, guriga lagu akhriyaa wuu nuuraya, meesha laysku maamulaa way nuuraysaa, isagaaba nuura. Haddii la waayo miyaa waa mugdi, mugdigaasaa lagu jiraya oo la adeegsanaya. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran fama lahu min nuur. Huwa nuuruhu wa siraatuhu, waa jidweynihii, waa jidweynaha. Siraad waxaa la ydhaahdaa jidka ballaaran ee toosan baa la ydhahdaa. Hadduu wadiiqo yahay siraad looma isticmaalo, dariiq iyo sabiil iyo waxbaa loo isticmaalaa, laakiin siraad waa min sarata, wuu liqay wey, alla wixii maruu liqaya, waa waxaan highwaygeedi ku tiraahdaane ballaadhan wey. Wa siraatuhu, waa jidkiisa, alhaadi, tilmaamaya, ila ridwaani, raallahaanshaha Ilaahay. Jamaca, wuxuu kulmiyey, alculuuma, cilmiyadoo dhan buu kulmiyey. Daqiiqaha buu kulmiyey, waad ka bedeli culumtaad ka bedeli. Daqiiqa alculuum, culumta daqiiqa ah ee aadka u yaryar ayuu kulmiyey. Wa jaliilaha, keeda waaweynna wuu kulmiyey. Fa bihi, Qur'aanka ayuu, yasuulu, ku dagaalamaa, alcaalimu, caalimka, alrabbaani, Ilaahay loo nisbeeyey, caalimka rabbaaniga ah ee Rabbi loo nisbeeyey, Alla yaqaankii, Qur-aankuu ku jihaatamaa, isagoo ku dagaalamaa. Wuu sii wadaa weli ammaantiiyo, wuxuu sheekhu leeyahy Qur-aanku wuxuu kulmiyey cilmi oo dhan. Cilmi Qur-aanka ka maqanin ma jiro. Ninka cilmi doona asee aan Qur-aanka ka doonin waa nin xagaaf cararay wey, meel cidloo cararay, waxba soo heli maayo. Waayo aslu lculuumi waa isaga. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay, waa marka kitaabka lagu macneeyo Qur'aanka. Jamaca alculuuma, cilmi oo dhan buu koobay. Daqiiqaha, keeda hoose ee yaryarna wuu ka hadlay. Wa jaliilaha, keeda waaweynna wuu ka hadlay. Mid yarna kama tegin, mid weynna kama tegin. Cilmi oo dhan suu ku koobay. Kullu saydi fii jawfi lfaraq, halkana oo cilmi oo dhani ku jira. Waxa ay ku kala tafsiilinayaan kiinu bay kala dheegdheegayaan, laakiin innagu waynu tafaariiqayn kari weyne, waynu iib geyn kari weyne. Isaga inagoo isagii haysanaa wax kale laynoo xayeysiiyey, waxaan waxbaba ahayn ayaa laynoo xayeysiiyey, waasaynu gadanay oo run mooday. Xaqiiqaduna waxa weeye innagaa cilmi oo dhan hayne ee waa inaynu isaga dhuuxnaa oo u dhaadhacnaa oo u daadegnaa.
Wax wal oy hayaan asalkiisa waad haysaa. Fa bihi, Qur'aanka ayuu yasuulu ku dagaalamaa alcaalim arabbaani. Sawladu waa dagaalka, waa kii nabigu lahaa markuu dagaalamayey: "Allahuma bika asuul wa bika axuul wa bika uqaatil." Marka caalimka Ilaahay cilmiga siiyey, hubka ugu weyn u haystaa waa Qur'aan. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Qur-aanka ayuu ku kala didiyaa ciidamada shayaadiinta. Qur-aanka ayuu shubahaadka ku kala firdhiyaa. Quluubta la xidhay qufulku uu ku jabay Qur-aankaa lagu jabiyaa. Sidaa awgeed wacdigaaga iyo cilmigaaga haddii Qur-aan ka maqan yahay, awooddii iyo xooggii baa ka maqan yahay, haybadii. Alcaalim arabbaani yaa laydhaha? Horta intaanan taa hore dhaafin, markuu ku leeyahy jamaca alculuuma daqiiqaha wa jaliilaha, seebuu u kulmiyey? Laba sibuu u kulmiyaa. Mar wuxuu u kulmiyaa nasan, wuu ku dhawaaqaaba Qur-aanku, isagaaba sheegaba. Marna istinbaatan, waa lagala baxaa. Mar si cad buu sheegaayo, wuu kala saraya, wuu kala saafaya. Marna adaa la rabaa intood kala saafto, gunta hoosuu geliye, inaad adigu quusto oo aad meel fog kala soo baxdo. Alcaalim rabbaani yaa laydhaha? Marka aad aayaddan ku noqoto, Ilaahay leey: "Walaakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun." Laba macnuun buu ku wareegaa. Waa aladii yatacalam suma yacmal bima calim. Waa ka cilmiga barta, kadibna ku camal fala wixii uu bartay ayaa la dhaha caalim rabbaani. Oo haddii uu ku cilmiga bartay asay ku camal falay, rabbaani maaha. Hadduu camal falaya laakiin cilmi lahayna, rabbaani maaha. Waa caalim ku camal falaya cilmigiisi. Kaas waa macne. Macnaha labaadna waxa weeye alladii yucallimu annaasa bisigaari alcilmi qabla kibaarihi. Caalimka dadka cilmiga hoosta uga soo bilaabo ee ku gargaariya, ku daadihiya, ka yaryar bara, haddana kor uga sii socda ilaa korka u wada, kaana waa la ydhaha. Ibnu Cabaas baa ku macneeyey alladii yucallimu annaasa bisigaari alcilmi qabla kibaarihi. Ismana diidayaan. Waa caalim cilmigii ku camal falaya, markuu dadka tacliiminayana aayar aayar gardaadinaya oo daadahda barayo, aayar aayar cilmigii ku daadejinaya. Fa bihi, Qur'aanka ayuu yasuulu ku dagaalamaa alcaalimu rabbaani. Qasasun huwa, Qur'aanku qasasun waa warar, calaa khayri lbariyati, khalqiga kii ugu khayrka badnaabuu qasahu Ilaahay ugu warramay, Rabbii, Rabbigay ugu warramay. Fa axsana, waa wanaajiyey, ayamaa ixsaanii, wanaagga wanaaggii ugu wanaagsanaa ayuu Ilaahay wanaajiyey. Qur-aanku waa qasas. Waxbaa ka bood kalimaatuhu haa nuskhada isdiidan baa laga yaaba. Kiina waa sax soma waaye. Kalimaatuhu manduumatun wa xuruufuhu bitamaami alfaadin wa xusni macaani. Ha keenaas kayga iyo kiina wada socda. Kalimaatuhu, kelmadihiisu, manduumatun, waa nidaamsan yihin, wa xuruufuhu, xuruuftuna waa habaysan tahay, bitamaami alfaadin, alfaad dhammaystiran, iyo wa xusni macaanin, macaani dhammaystiran. Qasasun calaa khayri albariyati qasahu Rabbii, Rabbigay baa qisooday. Fa axsana, waa wanaajiyey, ayamaa ixsaani, wanaajin tii ugu wanaagsanayd. Qur-aanka kalaamkiisu waa manduum, oo kelimaadka Qur-aanka lama kala hormarsiin karo. Xuruuftana hadalkeeda badaa, xuruuftana lama qallibi karo. Alxamdu, daalka intaad ka bilowdo, miimka ku xigsiiso, xaada gaadho, alifka, ilaa halkaa ka baxdo, laguma ogola. Waa talaacub, waa ku cayaarid. Marka kelimaadkuna waa nidaamsan yihiin, xuruuftuna waa nidaamsan yihiin, laakiin maxaa lagu ogolyahay? Suuradaha waad kala qallibi kartaa. Adoo suurad hoose akhriyayey, tu sare waad akhriyi kartaa, sii nebiguba yeelay sala Allahu aleyh wasalam. Ragcad keliya ayuu Baqara ku akhriyey, haddana Nisa ayuu akhriyey, haddana Ali Cimraan buu u laabtay. Markaa suuradaha waa laisku gedgediyi karaa, hal ragcad iyo dhowr ragcadood saa doonto, laakiin aayadaha iyo kelimaadka Iyo allahuma xuruufta midna lama kala gedi karo. Oo ma odhan kartaan maqluubkan ku akriya, xagganaan ka bilaabayaayo. Dadka qaar baa laga yaaba marka xifdigoodu aad u fiicnaado inuu dee tidhaahdo bal dhoolatu samee, maqluubkaan ka bilaabaya, xagga kalaan uga baxaya. Lama ogola. Gabayga waad kala qallibi kartaa, sheekada waad kala qallibi kartaa, laakiin kalaamka Ilaahay waa manduum. Huwa qasasun calaa khayri lbariyati qasahu. Qur-aankii waa qisooyin, macnaha qisooyin buu koobsanaya. Qisooyinkaasi waa qaar dhacay iyo qaar dhici doona iyo qaar markaaba dhacayay. Oo dee weli ka arkay wax xilliyadii nebiga dhacay baa qur-aanku ka warramaya, wax sabanno hore dhacay buu ka warramaya, wax soo socdana waa ka warramaya. Fa axsana, waa wanaajiyey, ayama ixsaan. Weli waa la waayey nin intuu warrama yidhaahdo warkaa aan ku siiyo cid ka wanaagsani lama soo heli karo, waayo waaba aadame, midba meel buu ku facayey. Laakiin rabbigeen saa wuxuu ku leeyahay: naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Waayo cid kaga daba dhufan kartaa ayuu ogyahay inaanay jirin. Wa abaana, waa caddeeyey, fiihi fi lqur'aani, qur-aanka wuxuu ku caddeeyey, xalaalahu, xalaashii buu ku caddeeyey, wa xaraamahu, xaraamtiina waa ku caddeeyey. Wa nahaa, wuxuu diiday, can ilaahaami, dembiyadii, iyo walcisyaani, caasinimadii iyo dhagaadeygii ayuu diiday. Qur-aanka kariimkaa Ilaahay xalaashii waa inoogu caddeeyey, xaaraantiina waa ku caddeeyey. Nebiguna waa sii xoojiyey sala allahu calayhi wasalam: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat laa yaclamuhuna kaiiru min annaas. Marka xalaashi waa la bayaaniyey ee la kaalay, ku kaaftoon, iyada awoodda saar. Xaaraanna waa la bayaaniyey, iskaga orod. Mushabahaadkuna ama mushtabihaadkuna xaaraanta xisaabsan yihin, ilaa ay soo kala caddaanayaan faraha ka qaad. Wanaha, wuu diiday Rabbi, can il aafaami, dembiyadii ayuu diiday in lala yimaado, waalcisyaani, iyo caasinimada. Laba kala duwan maahee, alismu huwa alcisyaan. Laakiin wuxuu sheekhu doonayaa inuu nadmigana ilaaliyo, dembiga maxaa keenana uu kuu sheego. Dembiga maxaa keena? Dhagaadayg baa keena. Haddaad Ilaahay u dhega nugushahay ma dembaabaysid maalintaa, laakiin dhagaha furaysato ee wacdigii waciidku ku geli waayo, markaasaa iska hadi dhaqaaqaysaayo saa doonto isaga soconaysaa. Marka in Ilaahay loo dhega nuglaadaa waa waxyaalaha keena in la toosnaado, dembiguna yaraado. Man qaala ina Allaha khaaliqu qowlihi faqad istaxalla cibaadat alawthaani. Man qaala fiihi cibaaratun wa xikaayatun faqadan yujaracu min xamiimin aani. Man qaala ina xuruufahu makhluuqatun falcanhu uma hjurhu kula awaani. Wuxuu sii wadaa weli qolooyinkii ku leexday qur-aanka iyo qiimayntiisa ayuu ka hadlaya. Man qaala, kii ku qowla ee caqiideeya, ina Allaha, Ilaahay, khaaliqu, isagaa abuuray, qowlihi, hadalkiisa qofka yidhaah oo qur-aanka makhluuq ku sheega, faqad istaxalla, wuxuu xalaashaday, cibaadata alawthaani, sanamyada caabuditaankeedii ayuu xalaashaday. Man qaala, ka yidhaa, fiihi fi lqur'aani, qur-aanka ku sheega, cibaaratun, waa mid la cabiray, wa xikaayatun, waa mid laga xikaayooday, faqadan, berri oo qiyaamaha ah ayaa yujaracu, la qulqulsiin doonaa, min xamiimin, biyo la kuleeliyey oo aanin, aad u kulul. Xamiim bimacnaa maxmuum, biyo la kuleeliyey. Man qaala, qofka yidhaah, ina xuruufahu, xuruufta qur-aanku, makhluuqatu, waa abuuran tahay, falcanhu, lacnadka, uma intaa ka gadaalna uhjurhu, ka dheerow, kulla awaani, mar walba iskaga fogowo, kaa ka carar. Qur-aankan aynu soo bayaaninay, aayaadka iyo axaadiistana u sheegnay inuu kalaaman leeyahay, ka yidhaahdo waa makhluuq oo Ilaahay hadalkiisu abuuraa, ka waxaa ku hadla, faqad istaxalla, wuxuu xalaashaday, cibaadat alawthaani. Waayo markuu leeyahay istaxalla cibaadat alawthaani, dee macnaha qur-aankii waa lagu dhaaranaya. Marka muxuu noqonayaa? Qof makhluuq ku dhaaranayuu noqonaya. Qofka makhluuq ku dhaartaana waa mushrik, shirki buu ku dhacay. Qur-aanka waa la magan galaa, kalimaadka Ilaahay, uciidukumaa bikalimaat illaahi taammaat, acuudu bikalimaat illaahi taammaat min shari maa khalaq. Marka haddaad makhluuq magan gashana, dee shirki baad ku dhacday. Marka wixii nebigu magan gelayey ee uu ku dhaaranayey, Haddaad tiraa waa makhluuq, dee qofkaas wuxuu u bareeray shirki buu u bareeray. Qolo kaluu ka hadlay waa qolada la yidhahdo kullaabiyada. Waxay dhahan waa cibaaratun can kalaamihi, kalaamkii Ilahay baa laga cibaarooday. Cibaaradu waxa weeye waa laga cabiray, ya waa laga cabiray. Macnaheedu waxa weeye isagu ma odhanine, waa laga qiyaasay. Subxaana Allah, subxaana Allahi cama yaquulu daalimuuna culuwan kabiira. Cibaaratun can qowlihi, waxa laga cabiray oo laga turjumay hadalkii Alle, hadalkii Alle miya wey. Walihaada bay qariyaan. Marka la yidhahdo maxaa ka aaminsanti kitaabkan, ma sheegaan, way iska afgobaadsadaan. Waayo xaqiiqada waxay aaminsan yihiin inaanu ahayn kalaamkii Alle, Ilaahay kalaamkiisu yahay nafsi. Markaa Jibriil baa cabiray, rasuulkaa cabiray, labadaba way isku qabtaan. Wa xikaayatun waa hadalkii ashaacirada, waa laga xikaayoodo, waa laga wariyey Ilaahay ee kumuu dhawaaqin isagu. Faqadan kuwaasina berribay yujaracu la qulqulsiinaya min xamiimi biyo kulul oo aanin aada u kulul. Goorma la qulqulsiinaya? Waa hadduu mucaanid yahay. Mucaanid waa maxay? Mid inta loo bayaaniyey, aayaadkii lagu akhriyey, axaadiistii loo sharxay, shubuhaadkoodii laga jawaabay, hadduu ku adkaystu yidhahdo maya, kana toobad keeni waayo, kaas wuu qulqulinayaa. Waayo wuxuu beeniyey Ilaahay hadalkiisii iyo hadalkii rasuulka, hadalkii culimadana waa garab maray. Faqadan yujaracu waa la qulqulsiin min xamiimin aani. Man qaala kaydaa fiihi qur-aanka cibaaratun cibaaro waa laga cabiray, wa xikaayatun waa laga sheekeeyey, faqadan berri baa yujaracu la qulqulsiin min xamiimin aani. Man qaala ka ku dhawaaqa ina xuruufahu xuruufta qur-aanku makhluuqatun inay abuuran tahay, falcanhu kaa lacnad, suma hjurhu ka dheerow kulla awaanin ay kulla zamaanin, wakhtigaagoo dhan shaqaha ku darsanin. Qolooyinka yidhi qur-aanku waa makhluuq waa jahmiyada iyo muctasilada, waanay caddeeyeen oo waxay yidhaahdeen qur-aanka Ilaahay waa abuuray, walow ha kala duwanaadaan. Qaar ha yidhahdaan qalbiga Jibriil buu ku abuuray, qaar ha yidhahdaan hawaduu ku abuurayoo hawadana Jibriil baa ka soo maqlay. Say doonaan ha u kala leexdaan, waxay mareen inuu makhluuq yahay. Qoladaa weeye qoladuu ku leeyahay falcanhu lacnad. Qaabka loo lacnadayaana maaha ifraad, qof qof maaha, qof laguma ogolaya nacdasho hebel hebel nacdan maaha, laakiin waxaa loo nacdalayaa koox ahaan. Cid alle ciddii kalaamka Ilaahay diida nacdali korkooda haasaa la odhanaya. Cumuumkaana waa lagu ogol yahayoo shareecada Rabbi ayaa ku ogol. Qaar ka hooseeya oo ka sahlan ayaa la nacdalay. Lacana Allahu almusawiriin, kuwa wax sawira ee wax nashqadeeya ayaa la nacdalay, aad bay uga hooseeyaan kuwa le kalaamka Ilaahay waa makhluuq. Lacana Allahu alwaashimata walmustawshima walwaasilata walmustawsila walmutafallijaati lilxusn, kuwa wax isku mudmuda iyo kuwa dalbada, kuwa timaha xidhiidhiya iyo kuwa dalbada, iyo kuwa ilkaha qorqora, inta waa la nacdalay. Lacana Allahu man lacana waalidayh, ka labada waalid nacdala oo suu nacdalaya, dee nin buu nacdalaya, isagina labadiisii waalid baa la nacdalaya, kaana waa la nacdalay. Lacana Allahu man aawa muxdisan, mid balaayo dhigay buu soo laayay, saad qaranaysa abtibaan u nahay, yaa ku dhaca, ha waa magta qaataniyo. Haddaad difaacdo nin dhiig soo galay, nacdal baa kugu dhacaysa. Lacana Allahu alkhamrata wa caasiraha wa muctasiraha wa xaamilaha, khamriga iyo sagaal ku shaqo leh, tobankaasaa laysla nacdalay. Marka nacdasha guud waa la ogoliyey, si guud waad oran kartaa tuugta Allah ha nacdalo, Ilaahay ha nacdalo kuwa beenaalayaasha, saa waad oran kartaa. Laakiin hebel hebel iyo heblaayo ha nacdal maa laguma ogolo, waayo shaksigani duruuf gaaruu yeelan karaa, toobad buu yeelan karaa, sooma garan. Markaa si gaara uma nacdali karta. Sidaa ogeed baa ninkii khamriga cabbi jiray ee maalin walba loo keeni jiray nebiga ee la ulayn jiray ayaa ninbaa wuxuu yihi lacnatullaahi calayhi maa akthara maa yu'taa bihi, waar kan nacdale ha ku dhacdee, waa la keenayaa wuli. Nebigu wuxuu yihi laa talcanhu, ha nacdali, laa tucin calayhi shaytaan, shaydaanka ha ku caawinine, ha nacdalin ka daa. Marka lacnad guud mooyaane mid gaara laguma ogola. Haddaad nacdashada samaday fuuli, hadday ninkaasi xaq u leeyina way ku dhici, haddii kalena inta soo noqotay adiga kugu dhacaysa, cidlaba ma fadhiisataba baasha, asalkeeduna wax wanaagsan maaha. Marka in layska ilaaliyo carabkaba aan la barin ayaa wanaagsan. Falcanhu suma hjurhu, ka haajir kulla awaanin, Xilligaa oo dhan waa mabda aada u fiican oo la yidhaahdo hujraan almubtadic. Qofka diinta bidca ku soo kordhiya waa laga haajiraa, macnaheedu waa la jaraa wey, waa la gooyaa. Sababta loo goynayana wax oo kharibay, haddii haddana la buunbuuniyo dadku way ku dhiiranayaan. Xagga ka horrey haddii la gooyana dad badan oo dambaa ka joogsanaya. Laakiin mabda'a noocaasa waa inaan dhalinyaro iyo ciyaal iyo dadaan aqoon lahayn lagu sii dayn. Maxay keenaysaa? Fitan bay keenaysaa. Waxaan bidcaba ahayn baa bidca loogu sheegaya. Markaasaa laga yaaba dadka inuu dhabarka u wada jeediyo, salaanta ka qaadi waayo, salaada la tukan waayo, gebigiisaba godoon ayuu isgelinayaa, isagiibaa oo isku xidhay. Marka haddaad doonayso hujraanka siduu u kharibmay jadiidada un eeg iyo siday u oodmeen ee nafta uga baxday ee qof walba muslim uga yaacaya. Marka hujraan mubtadic saddex shardi buu leeyahy. Waxa ugu horreeya waxa inay tahay bidca xaqiiqiya, bidcadan inay bidca dhaba tahay oo culimmadii akaabirtaha ay ku sheegeen koo weyn. Waa ta labaade, qofka waa in lala hadlay oo lala dooday oo loo bayaaniyey oo dabeetana ku adkaystay, waa laba. Waa ta saddexaade, in maslaxadi ku jirta in la jaro. Haddiiba isagiiba qaalib yahay ama ka jarayaaba isaga u baahan yahy, amaba laga yaaba inaan laba dareemayn inuu gooyey, waxaa laga yaabaa inaanu waxba ka faa'iideyn. Marka hujraan mubtadic wuxuu u khuduucayaa baabu almasaalix walmafaasid. Haddii maslaxadi ku jirtana waa laga hijroonaya, haddaan maslaxadi ku jirinna laga hijroon maayo. Alimaam Axmed ibn Xambal ayaa waxaa lagu yidhi: ka warran xadiiska qadariyada? Suu yihi: qadariyada haddaad Basro joogto maadaa xadiiska laga helaya buu yidhi, waayo Basro way ku badnaayeen, waxba ha ka hijroonine iska qaada buu yidhi. Waayo waxaa la kala qaadaya xaalat alquwa wa xaalat dacfi. Wax badan bay kutubna waa laga qoray. Marka uma hajurhu kula awaanin mutlaq maaha, xikmad iyo waxaa la eegayaa maslaxadda. Laa talqa mubtadican walaa mutasandiqan ila bicabsati Malik alghadbaani. Sheekhu wuxuu yidhi: laa talqaha la kulmin mubtadican mid mubtadica, walaa mutasandiqan iyo mid diinlaawo ah. Almutasandiq waa ka diinlaawaha ah ee diinta ka baxay. Ilaa bicabsati Malik alghadbaan, weji tubka iyo weji adayga Maalik khaasinu naar, malaga Maalik la yidhaahdo oo cadhaysani siduu wejiga yidhaahdo kale ku qaabil. Bidcadu waa darajaad. Tanuu ka hadlaya waa bidcada asligaa wey, ama kufri ha gaadho ama fisqi ha gaadhe. Bidcana waxaa la yidhaahdaa waa kulla shayin min addiini laysa lahu daliil, wax diinta ka mid ah oo aan daliil lahayn, waa inuu diinta ka mid yahay. Hadduu aaladaha yahay bidca maaha. Iminka aaladahan isticmaalaynaa dee midna nebigu ma soo gaarin sala allahu caleyh wasalam. Bidcadu aalaadka ma gasho. Sidaa awgeed baad arkaysaa dhalinyartu markay diinta aada u fahmin inuu wax walba bidcada ku sheego. Qaar baayna soo maray beri yidhi mixraabka iyo minaaradda iyo waa bidca. Haye, waa in la dhisaa masaajid goola waa minaaradna lahayn, mixraabna lahayn, halkanaa laga dhisay. Deetana barkadda u bixiyeen dadkii barkadda, ila masaajid maxaa lagu yaqaana. Imika dib baa loogu sameeyey, waa la garanaya, waa filan, dib baa loogu sameeyey, labadiiba uu leeyahay. Waa jahli. Sijaayadda ma diin baa? Sijaayadda waa maya, dhulkaa la dhiganaya. Tusbaxa waa aaladaad ku xisaabsanayso, cibaadaha moodid, waa aaladii cibaadada. Bidca ma gasho. 100 qaado, 200 qaado, waxaa doonto qaado. Bal saxaabadii baa laga hayaa. Abu Hureyra wuxuu lahaa mid 1000 ah ayuu lahaa. Na kun maba qaadanee, nagaaba isku yaraynee. Marka bidca waxaa la yidhahdaa waa wixii diinta ka mid ah ee aan daliil lahayn. Labadaas un qabso. Wax diinta ka mid suu ka odhanaya dee bidca xasana oo hee waa baabuurta iyo waa kan iyo maxaa bidcada soo gelaya kale, waaba adduunyade gebigeeda wada cusube, waa loogu talagalay inay cusboonaato. Marka laa talqa mubtadican, mubtadica la kulmi, walaa mutasandiqan. Mutasandiq waxa weeye waa munaafiqa, weliba nifaaqa gaalnimada ah. Weliba nifaaq oo dhan maahee, waa ka diinta ku dhagadhagaysta, maalinta lagu fahmana toobadda muujiya, waan ka soo noqday. Marka la yar ka jeestana dib u gaalooba. Kaasaa mutasandiq leeda, mutasandiq kaasaa leeda. Waxaan arkay mid la warwareysanayo lahaa diintan beri ka baxayo waan ku soo noqday.
Noocaasoo kale hadduu haddana marra ka baxo, marra ku soo noqdo, zindiiq baa la ydhaha. Toobad maba leh, kurtaa la dhaafiya. Waayo, muxuu doonaya? Godkii jiirtoo kale uu diinta ka dhiganaya. Jiirku waxa intuu ka baxo uu halka istaagaa, markuu arkana uu galaa, markuu waxa u waayana uu yar baxaa, haddana wuu soo galaa. Weligii muxuu ku jirayaa? Un ya godkunbuu ag marmaraya. Nooca hadduu noqdo haddaa toobad ma leh, waa in madaxa la dhaafiya. Laa talqa mubtadican walaa mutasandiqan. Zindiiq asalkeeduna carabi maaha, waa zinko, waa luqadii farisiyada, waa bilaadiin wey, waa qof bilaadiina ama bilaa iimaana. Qofka noocaasa haddaad la kulanto, ilaa bicabsati weji adayga Maalik, maaligii naarta haye mas-uulka ka ahaa, alqadbaani calaysna. Malaggaa waxaa laynoo sheegay inaanu cadhaduba ka degin, waayo wuxuu Alla ugu talagalayba inuu cadho wax ku ciqaabo, isaga qosol looguma talageliyo farxad, waayo eraggiisa ciqaaba oo hadalkiisa ciqaaba. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Ahlu naarku markay tawaabacaan, Maaligow, Ilaahay hana dilo, waxaa la yidhi wuxuu ka aamusnaadaa 40,000 oo sano ayuu jawaabaa, inakum maakithuun. 40,000 jawaabtii kaa maqnayd maxay kuula socotaa? Calool xanuun bay kuula socotaa. Inakum maakithuun, waa ku jiraysaan. Marka inaad wejiga u adkaysa maxaad ka faa'idaysaa? Ugu horeeya diintaadaa kala badbaadaysaa, oo haddaad isku walaaqataan oo iswarwaraysataan wuu ku sodhayn karaa. Marka inaad wejiga u adkaysaa waad ku kala durkaysaan. Waayahay, waalwaqfu fi lqur'aani khubsun baatilu wa khidaacu kula mudabdabin xayraani. Wuxuu walwaqfu istaag, fi lqur'aani, fii sha'ni alqur'aani, qur-aanka laga istaagaayey, khubsun waa xumaan, baatilun baatil ah, wa khidaacu waa khiyaanada, kulla mudabdabin mid warwareegaya oo xayraani waraysani uu ku warwareego wey. Shalay baynu tilmaanaye qoladii ahlubidaca ahaa markay dowladd iyo madaxweyne ka dhaadhiciyeen qur-aanku waa makhluuq, culimmadana uu imtixaanay, rag uu laayey, qaar uu xidhxidhay, qaar uu garaacay. Aakhirkii dambe saddex madaxweyneha arrinkaa isaga dambeeyey, Ma'muun iyo Muctasim iyo Waafiq oo isdhalay. Kii afraad oo Mutawakil la yidhaah ayaa arrintii meesha ka saaray, soo celiyey qowlkii saxda ahaa, ku dhawaaqay ninka yidhaha qur-aanku waa makhluuq in la dilaayo, oo dariiqadii saxda ku soo noqday. Imaam Axmedna jeelka ka soo saaray, jeel guriga uu ku jiray. Markaas qoladii odhan jirtay qur-aanku waa makhluuq maba ku dhawaaqi karaan oo baqanaya, wax kale u guureen oo maxay ah? Lafdii bilqur'aani makhluuq, xagga dambeynu ku arki doonaa. Iyo alwaqfu. Waqfigu waa maxay? Qur-aanku waa makhluuqna odhan maayo, waa kalaam Ilaahayna odhan maayo, waxba ka garan maayo. Tiibuu kuu diidaya, wuu leeyahy qur-aankii baa caddeeyey: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah, laa mubadila likalimaatih wa tamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Aayaad iyo axaadiis badan baa sheegaye, anuu kala garan maayo haddaad tidhaahdo kuwii kama sukaysid, waa inaad ku dhawaaqdaa. Marka alwaqfu waxa weeye inaad kala sheegi weydo oo tidhaa anuu qur-aanku kalaam Allana odhan maayo, hee waa makhluuqna odhan maayo, meel dhexaan taagnaanaya. Laguma ogola meel dhexa. Waalwaqfu ka istaagid, fi lqur'aani, fii sha'ni lqur'aani laga istaagaa, khubsun waa xumaan, baatilun baatil ah. Maxaa ku istaajiyey? Allahba sheegay. Wa khidaacu waa khiyaano, kulla mudabdabin mid mudabdaba noqnoqonaya oo xayraani wareersan baa shaqo ka dhigta, mudabdabiina bayna dalik. Wa qul waxaad tidhahdaa, ha istaagini, hayru makhluuqin mid la abuuray maaha, kalaamu ilaahina, kalaamka Allaheennu mid la abuuray wuu ka fogiyey. Wacjal ku degdeg, walaa taku ha noqonin, fi lijaabati jawaabta, waanin mid la daalay oo la caajisay oo la gaabinaya ha noqonin, ay mutakaasil. Markaa sheekhu wuxuu ku leeyahay aayaadkii axaadiisu way ka badheereen, dee adna ka badheer oo waxaad tidhahdaa alqur'aanu hayru makhluuq, kalaam Allah, ma abuurna eh waa kalaamkii Ilaahay. Waqul waxaad tidhaahdaa hayru makhluuqin kalaamu ilaahina, kalaamka Alle hayru makhluuq wey, ma abuurna. Wacjal ku degdeg jawaabta, walaa taku ha noqonin, filijaabati markaad jawaabayso, waanin mid gaabinaya oo wahsanaya ha noqonin. Wuu sii waday, wuxu uhi ahlu shariicati, ahlulcilmi bishariica, raggii diinta yaqaanay.
Ayqanuu waxay yaqiiniyeen binusuulihi, Qur-aanku inuu soo degay. Waalqaa'iluuna kuwa ku dhawaaqay bikhalqihi inuu abuuran yahayna shaklaani, waa laba nooc. Watajannab ka fogow allafdayni, labada lafdiba ka fogow. Ina kilayhima labadooduba iyo wa maqaalu Jahmin, caqiidada Jahmiyadu, cindanaa agtayada siyaani way siman yihiine. Halkana wuxuu kaga hadlayaa afar qolo oo ka leexday dariiqa saxda ah. Laba waxay ku dhawaaqeen kalaamka Ilahay inuu makhluuq yahay, waa Muctasilo iyo Jahmiyo. Labadaa qolo way caddeeyeen iyagu warkooda dhayda ka caddeeyeen, waxay idhahdeen waa makhluuq, waa abuurayey. Kuwa wax ciqaabayey ee wax dhibayey ee wax ku dooda iyagay ahaayeen. Labada qole kalena way qariyeen. Cafwan, cafwan, qolo waa laba qolo. Qolo way caddeeyeen. Qolada caddaysadaa laba ka kooban, waa Muctasilo iyo Jahmiya, way caddeeyeen. Shaklul awal baa la idhahyo, waa kuwa caddaystay. Qolada kalena way qariyeen, waa Ashaaciro iyo Maaturidiya. Maxay yidhaahdeen? Qur-aanku waa cibaaratun can kalaam illaah, waa wax laga cabiray ama xikaaya oo nigii soo marayni. Qoladaasina way sarbeebeen. Muxasilkuna waa isku midun, gebagabada waa makhluuqun wey, waayo wixii la cabiray yaa cabiray? Makhluuq baa cabiray. Marka wuxuu ku leeyahay bikhalqihi shaklaan, waalqaa'iluuna bikhalqihi shaklaan. Weligood baa ka ordan Ashaaciro, ha yidhahdaan anagu ma aaminsanin Qur-aanku waa makhluuq, qowlkoodu wuxuu ku soo dhaadhacaya ana alqur'aana makhluuq. Watajanabi lafdayn, ahlu shariicati, culimmadii shareecadu, ayqanuu waxay yaqiiniyeen binusuulihi, Qur-aanku inuu soo degay bay yaqiiniyeen. Waalqaa'iluuna kuwa ku tegey bikhalqihi inuu makhluuq yahayna hee shaklaani, waa laba qolo, waa laba nooc, qolo caddeeyey iyo qolo qariyey. Watajannab ka fogow allafdayni, labada lafdiba. Labada lafdi waa maxay? Markii la mamnuuce la yidhi Qur-aanku waa makhluuq lama odhan karo, waxay u dhaqaaqeen wax la idhaahdo lafdii bilqur'aani makhluuq. Lafdii, dhawaaqaygu aan Qur-aanka ku dhawaaqaya waa makhluuq. Waa kelmad saxna noqon karta, khadana noqon karta, baatilna noqon karta. Lafdii haddaad u jeedo malfuudii, kaan ku dhawaaqaya waa baatil. Markaa kaad ku dhawaaqaysaa waa kalaam Allah, kaad ku dhawaaqaysaa waa kalaamkii Ilaahay. Haddaad u jeedo ficilkaaga, dhawaaqaygu waa makhluuqna waa run, adiguna makhluuq waate, dhawaaqaaguna waa makhluuq, carabkaaga iyo dhuuntaada iyo cunahaaga wuxuu waa makhluuq. Marka waa kelmad laba dhinac xambaaraysa, labadaba in layska daayo ayaa a'imadii ku taliyeen. Waayo maxay noqotay? Waxay noqotay durujaal la soo galo, waxay noqotay meel lagu dhuunto oo ahlubidaca ku dhuuntaan. Hadduu idhahdo Qur-aanku waa makhluuq waa la dilaya, hadduu waqfiyana waa la mid. Muxuu ku dhuunteen? Lafdii bilqur'aani makhluuq. Marka lafdiga waa laska ilaaliya. Saa oga baa Imaam Axmed wuxuu odhan jiray allafdiyatu jahmiya. Lafdiga hadduu ku warwareego waa jahmi, waayo labada indhood ee Qur-aanka eegaya dee laba iskuma haysta inay makhluuq yihiin. Gacmaha hayaana waa la mid, xaashidu waa la mid, ee khadka ku qoran waa makhluuq, carabka akhriyaya waxaa laga hadli maayo, waxaas waa makhluuq. Laakiin wuxuu waa maxay ka shaqaynaya? Kalaamkii Allay ka shaqaynaya. Marka ereygaa watajanabi lafdayn, labada lafdi iskaba daada. Intay ku soo dhuuman lahaayeen hadalkaba gooyo. Kalaamullahi waxaa tiraa alqur'aanu kalaamullah. Watajannab ka fogow, waa laska tuuraya, waxa la doonayaa inaanay cidiba kusoo gabanin. Watajannab ka fogow allafdayni, labada lafdiba. Waa kee? Waa marka loo jeedo malfuudi kaad ku dhawaaqayso iyo marka loo jeedo talafudii dhawaaqaygu. Ina kilayhimaa labadooduba iyo wa maqaalu Jahmin, hadalka Jahmi, Jahmi Safwaan waa ninka caqiidada foosha xun ee Qur-aanku waa makhluuq iyo Ilaahay ma hadla iyo sifaadka Alleh balaayadii ninkii aasaasay waa Jahmi Safwaan. Wa maqaalu Jahmin cindana siyaani, way sima yihiine iska daa buu leeyey. Intaa wuxuu kaga soo baxay kalaamkii Alle. Yaa ayuha suniyu khud biwasiyatii wakhsus bidalika jumlata alikhwaani waqbal wasiyata mushfiqin mutawadidi wasmac bifahmin xaadirin yaqdaani kun fii umuurika kulliha mutawasita cadlan bilaa naqsin walaa rujxaani. Halkana wuxuu toos u abbaarayaa dardaaranka qofka wanaagsan ee ahlu sunnaha ah Ee sunnadii ku dhegan ayuu la hadlayaa. Yaa ayuha sunniyu, ka sunnigaahow, khud qaado, biwasiyatii, dardaarankayga qaado, wakhsus ku gaar yeel, bidaalika dardaaranka, jumlata alikhwaani, walaalaha oo dhanna ku gaar yeeloo wada gaarsii. Waqbal guddoon, wasiyata mushfiqin, mid tudhaya oo kuu tudhaya dardaarankiisa guddoon, mutawadidin, iskaa jeclaysiinaya oo doonaya jeclaantaada oo aad ogol inaad jeclaato, kaa wasiyadiisa aqbal. Wasmac ku maqal, bifahmin garasho, xaadirin soo jeeda, xaadirin goobjooga, yaqdaanin soo jeeda. Wuxuu ku leey waan kula dardaarmayaa, yaa ayuha sunniyu khud biwasiyatii. Assunni waa almansuubu ila sunna, waa qofka sunnada loo nisbeeyey. Nin walbaana sunni iskama sheegan karee, qof kastoo sunnada aaminsan oo noloshiisa ku dabaqa, hadduu doono marmarba ha khilaafee, laakiin noloshiisa ku salaysan oo aaminsan, kaasaa sunni la odhanaya. Waayo aimadu waxay leeyihin Ahlu Sunna iyo ahlulqur'aan iyo ahlu xadiis. Goormaa lagu odhan karaa? Markaad qur'aanka iyo xadiiska aaminsan tahay ee aad jeceshahay ee aad ku dadaasho ayaa lagu odhanaya. Darajada ugu yarna waa maxabat alqur'aan wa maxabat alxadiis. Haddaad qur-aanka jeceshahay, xadiiskana jeceshahay, ahlu qur'aan waa lagu odhanaya. Waayo darajadii ugu hooseysay ayaa taaganta. Marka sunni waxaa la odhanayaa qofka sunnaha aaminsan ee ku dhaqmaya inta taaggii, walow dee macsuum maahee, marmar hadduu doono haba ka dhacee, laakiin waa sunni. Sunnadana laysuma hayo, dhalinyaro. Sunno qof kuu hayo oo uu kaa haraatii karo sunno maaha, uu kaa saari karo. Ahlu sunni waa laga saarayaa, yaa kaa saari kara? U dhibtay isaga, yaa u dhibtay isaga? Isaga ma wuxuu qaybiyey mataraafiigii sunnada? Waxa weeye sunnadani Ilaahay baa dhigay, muwaasafaad baa lagu gala, muwaasafaadna waa lagaga baxaa, laakiin qof rimuudka kuma hayo. Diintaada hadduu nin ku hayana, yaa weeleg, waa ku dhamaatay, haruurin badkeegi talo goormuu ka haraatay. Yaa ayuha sunniyu, ka sunniga ahow, khud qaado, biwasiyatii, dardaarankayga. Marka ahlu sunnuhu waa darajooyin. Qodobkaas waa muhiim, dhalinyaro. Mar Ahlu Sunna shiicada ayaa gaar loo saaraa, inta kaloo dhan ba Ahlu Sunna laysku idhaa. Waa markay qadiyaddu saxaabada taagan tahay, asxaabta taagan tahay, waxa kaloo dhan maca alashaacira, maca maaturiidiya, ahlu sunnay noqonaya marka saxaabo la taagan yahay. Haddii la joogo baabul iimaanna, murji'a dhinaca u baxaysa iyo khawaarij iyo muctasilo, wixii kaloo dhan ba waxay noqonayaan Ahlu Sunna. Ogow, ashaaciradu marka waa murji'e, murji'ada weeye fii baabi alqur'aan ee fii baabi aliimaan. Marka kalaamka la joogana waxaa baxaya jahmiye iyo muctasile iyo ashaaciriya maturiidiya baxaya. Qoladii Ahlu Sunna qaraanka kalaamka Ilaahay yidhi qur-aanku waa kalaam Alleh ayuubaa soo hadhaya. Waa darajooyin, kolba meel baa la maraya. Marka waa inaad saa ogaataa. Yaa ayuha sunniyu khud qaado, biwasiyatii, wasiyadayda qaada, dardaarankayga, wakhsus ku gaariyeel, bidaalika sunnada, jumlat alikhwaani, walaalaha duuduub ahaan. Waqbal aqbal oo guddoon, wasiyata mushfiqin, mid tudhaya oo kuu tudhaya oo xumaanta kula neceb dardaarankii, mutawadidin, iskaa jeclaysiinaya. Waa dabeecadda muslimka. Qofka muslimku walaalkii wuu u tudhaya. Ruxamaau baynahum, way isu naxariistaan, way isjecel yihin. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali ljasadi alwaaxid. Wasmac ku maqal wasiyada iyo dardaaranka, bifahmin garasho, xaadirin goobjooga, yaqdaani soo jeeda, maskaxda soo jeedi buu ku leeyahy. Halkaasuu ka bilaabaya. Wuxuu yihi: kun ahaw fii umuurika kulliha, arrimahoo dhan waxaad noqotaa mutawasita, mid dhexdhexaysta, cadlan, cadaalad ku dhaqmaya, bilaa naqsin, isagoo nusqaan samaynaynin, walaa rujxaanin, waxna ku daraynin. Sheekhu wuxuu ka bilaabay halkii ugu muhiimsaneed buu ka bilaabay. Qofka muslimka ah, gaar ahaan qofka dhalinyarta ah, waxaa laga doonayaa alwasatiya. Wasadiyaduna waa maxay? Waa sidii Nebi Maxamed ahaa sala allahu calayh wasalam. Miisaanku waa sunnada nebiga, wixii ka baxsani waa rujxaan, waa dheeraad.
Wixii ka hooseeya waa nuqsaan. Xaggana looma dhaafo, xaggana looma dhaafee, siraadka waa lagu taagnaadaa. Alwasadiya waa siraadulmustaqiimka aynu ku ducaysana maalin walba: ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Qolada daaliintu maxay sameeyeen? Ya way taraareen, way dhaafeen, oo iyagu cibaado cilmi la'aan ayay Alle caabudeenoo way taraareen. Yuhuudduna waa maqduubi calayhim oo way gaabiyeen. Labada midna laguma ogola. Haddaad sunnadii nebiga ka gaabisana, gaboodfal baa kugu jira. Haddaad ka badisana, gaboodfal baa kugu jira. Waa inaad sunnadii haysataa, hadiyi alwasadiya. Sidaa awgeed weysada ugu yaraa nebigu muxuu yidhi? Saddex intuu weysaystay qofka intaa, faman zaada hada aw naqasa faqad dalam. Ka kaa ka nusqaamiya ama ka siyaadiya waa dulmiyey. Macnaheedu waxa weeye, haddaad tidhaahdo saddex mooyaane wax kaa yaray uma fillaba, dembi baad ku jirtaa. Hal baa kugu filan, labaa kugu filan, saddex baa kugu filan. Haddaad tidhaahdo laba iyo saddex iyo hal maxay iga tarayaanoo waan dhaafinayaana, waa taraartay. Wasad wey. Salaadii baa la mida, cibaadadii baa la mida, soomkii baa la mida. Noloshaadoo dhan waxaa la doonayaa wasadiya inaad ku dhaqanto. Khayru lumuuri awsaduhaa. Marka maxaa la diidaya? Shaydaanku labada dhinac ee dadka uu tuqaantuqiyo. Ina shaydaana yashaamu nafsa, shaydaanku nafta wuu uriyaa. Hadduu qofka arko qof dhiiran oo dadaal badan oo degdegaya, wuu tuqaantuqiya, xag kale u dhaafiya. Mid kale u eegaa, wuxuu arkaa mid caajisa oon shaqo badan ogolayn oo daalan, kaana ma tuqaantuqin karee, dib buu celiyaa. Isaga maxaa u daranu? Inaana siraadkaa mustaqiimkaa ku taagnaanin. Marka hadduu ku arkayo adoo degdegayana, wuu kusoo ama bixinaya, hore u soco. Hadduu ka arko adoo luudayana, dib buu kuu dhigaya. Laakiin maxaa la doonayaa? Wasad inaad noqoto. Wasadiyaduna ninba wuxuu doonay isku aamina maahee, waxa u miisaanoo u micyaara sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo imika waxaad arki kartaa ninbaa garhkood la baxdo, wuxuu u yaqaanaaba hayoy kani diintu isku adkaynaya, gabadha xijaabay diinta isku adkaynaysa, salaas wax ka taga har diintu waa fudeed, iska seexo, markaad soo kacdo un hee tuko. Saa maaha. Wax alle wixii nabigeennu sameeyey waa wasat, wixii aanu samaynini waa dheeraad, wixii uu ka tegey waad iska daynaysaa. Allahuma ilaa wixii isaga u gaara maan sheegin. Kul waxaad ahaataa, eeg, xataa nafaqadii, xataa biilkii ayaa lagu yihi: waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Biilkii baa lagu leeyahay dhexdhexayso. Maradeennii maxaa lagu yidhi? Raggu dhexda jooji, oo dee intooda xaydata sii geeljiraha halkaa bowdada bartikeedana ha geyni, oo dee laga yaaba in arrimo uga fashilmaan. Ya shullahana ha dhigin oo dee sida qolya reer magaalkaa dowladdii hoose ha noqonin oo dhulka ha xaadhin. Ya looguma talagelin maradu inay dhulka xaadhee, wasadka kubka bartankiisa jooji wey. Marka shay walba wasad baa laynoogu ogoliyay, xataa dadka jeclaantoodii. Axbib xabiibaka hawnan ma, qofkaad jeceshahay ha wada jeclaani, casaa an yakuuna baqiidaka yowman ma, maalin baa laga yaabaa isnacdaane, ha wada liqin. Dad maanta malab nooga dhigto, berri maxaad odhan? Sida maan moodayn maarkan kuwa siyaasiyiinta miyaan aqaanay dee sida haddaa malabka noo marmarina. Wa abqid baqiidaka yowman ma casaa an yakuuna xabiibaka yowman ma, kaa nacdana ha wada nicin, maalin baa laga yaabaa saaxiibtaan oo isjeclaataane. Ilaa haddaad maanta waslad xaaraana ka dhigto, berri xaggaad ka soo noqon? Wax la hadh, wax la hadh asalkaba. Marka wasadku waa muhiim weeye. Qodobka waxaynu ku dheeraanaynaa wasadiyada. Midda kale, caanaha ma taqaana? Caanuhu waa wasad. Maxay ka soo dhex baxeen? Laba xunxun, min bayni farsin wa damin, dhiig iyo uus bay ka soo dhex baxeen. Wax kastoo wanaagsanna laba xunood dhexdood bay ku jiraan. Imka deeqsinimadu waxay ku dhex jirtaa bakhaylnimo yug ah iyo daadaadin iyo qofka wixii sida loofarnimo ayay udhaxaysaa. Geesinimadu fulaynimo iyo jariska xornimo ayay udhaxaysaa. Waxaa la yidhaahdo sharaftu kibir aad cirka isla marto iyo liidasho lagugu dul socdo ayay udhaxaysaa. Wahaakada akhlaaqdoo dhani wasad weeye, laba akhlaaqoodoo xunxun ayay udhaxaysaa oo la doonayo kana iska ilaaliso. Gaadhigaad waddo kula wey laamida ku wadaa, haadaantana waa iska ilaalin, tanna waa iska ilaalin. Miyay ku kala jecel yihiin labadu? May kaadu dhacdo waa kii kale. Markaa kun fii umuurika kullihaa mutawasida cadlan, cadaalad ku dhaqan.
Bilaa naqsi, nusqaan la'aan, walaa rujxaani. Cadaaladduna waa dhexdhexaadka. Waclam biana Allaha rabbun waaxidun mutanasihun can haalisin aw haani, alأwalu lmubdi bigayri bidaayatin walaakhiru lmufni walaysa bifaani. Waclam, ogow, callamanii Allah wa iyaak, biana Allaha Ilaahay rabbun inuu yahay rabbi waaxidun keliya, mutanazihun wuxuu ka nasahan yahay, nadiif ka yahay, can haalisin aw haanin, mid labeeya iyo mid saddexeeya waa ka nasahan yahay. Alwalu waa allihii horreeyey, almubdi bilaabay, bigayri bidaayatin, bilow la'aan, wax walba isagaa bilaabay iyadoon cid u bilaabin. Walaakhiru almufni bigayri bidaayatin lahu, isagu muu bilaabanine, wax walba isagaa bilaabay. Walaakhiru waa ka ugu dambeeya, almufni dhammaynaya wax walba, walaysa bifaanin, isaguna aan dhammaanaynin. Marka halkanna tawxiidkii buu kuu sheegaya. Wuxuu ku yidhi Ilaahay waa waaxid, waaxidun fii daatihi, daatadiisa waa waaxid, wa waaxidun fii sifaatih, sifaatkiisana waa u waaxid, wa waaxidun fii afcaalih, afcaashiisana waa u waaxid. Wax walba waa u waaxid Ilaahay. Qul huwa Allahu axad wa huwa alwaaxid alaxad wa ilaahukum ilaahun waaxid. Mutanazihun wuxuu ka dheer yahay can haalisin aw haanin, mid labaad iyo mid saddexeeya marna ma leh. Alwal waa Allah weligii jiray, inagii shalay akhriyayna, Allahuma anta alawal falaysa qablaka shay, cidi kaama horreynin, weligii buu jiray. Almubdi waa ka bilaabay wax walba, bigayri bidaayatin lahu, isagu muu bilaabanin, isagu xilli ma bilaabanin, isagu xilli maba leh, laakiin wax walbaba xilli bay leeyihin, makhluuq oo dhani xilli buu leeyahy. Walaakhiru waa ka ugu dambeeya, almufni dhammaynaya, walaysa bifaanin, ee aan dhammaanaynin. Waa halka uu ka lahaa alimaamu Taxaawi fii caqiidatihi: laa yafna walaa yabiid walaa yakunu ila ma yuriid. Waa isku soo dhacayaan kutubta. Wa kalaamuhu sifatun lahu wa jalaalatun minhu bilaa amadin walaa xidithaani. Haddana wuxuu inagu yar celiyey kalaamkii, laakiin dee in badan baynu ka soo hadallo, waa dul maraynaa un. Wa kalaamuhu hadalkuna sifatun waa sifo lahu Ilaahay leeyahay, wa jalaalatu waa weyni minhu xaggiisa ka ahaatay, bilaa amadin xilli ma leh, xilli ma leh, walaa xidithaanin wax soo darriyeyna ma aha. Sifa xaadisa maaha, waa sifa asaliya. Shalay baynu soo baranay, asalkeedu waa azali, markuu cid la hadlayana waa xaadis, qadiimatu nawci xaadisatu laaxaad ayaa la ydhaha. Wa kalaamuhu hadalkiisu sifatun lahu wa jalaalatu waa weyni minhu xaggiisa ka ahaatay, bilaa amadin xilli la'aan, xilli looma qabto, walaa xidithaani mid soo korodhayna ma aha. Qadarkii buu halkan ka gelaya. Ruknu diyaanati an tusadiqa bilqada. Ruknu diyaana, diinta tiirkeedu waxa weeye an tusadiqa inaad rumayso, bilqadaa, qadaaga Ilaahay iyo qorshaha Ilaahay. Laa khayra khayr kuma jiro fii beytin guri bilaa arkaanin, bilaa tiirar ah. Guri bilaa tiirari guri ku noqon maayee, adiguna diintaada tiirar u yeel. Allahu Ilaahay qad calima waa ogaaday, alsacaadata liibaanta waa ogaaday, washaqa guuldarradana waa ogaaday. Wahumaa labadaa guuldarrada iyo liibaantuba iyo wa mansilataahumaa halka lagu kala degayo waa jannada iyo naartee, diddaani way iska soo horjeedaan. Laa yamliku ma awoodo alcabdu daciifu addoonka daciifka ahi linafsihi naftiisa uma awoodo rashadan hanuun uma awoodo, walaa yaqdir mana awoodo calaa khidlaani hoogna iyo hoojinna ma awoodayo. Subxaana man yajri lumuura bixikmatin fi larsaaqi bilkhalqi fi larsaaqi walxirmaan. Sheekhu wuxuu ka hadlaya halkan alqada walqadar. Alqada walqadar waa rukniga lixaad ee iimaanka. Macnaheedu waa maxay? In Ilaahay wax walba sii diyaariye wey, oo waxaan dhacaya wax hore loo habeeyey oo loo qorsheeyey inay yihiin, wax ku soo kordhayaana aanay jirin. Afar rugni baanay ku taagantahay qadaaga iyo qadarku. Soomaaliduna waa meelahay ugu fiican yihiin caqiidada, caqiidat alqada walqadar, oo aan qabash badani kaga jirin. Waa maxay? In Ilaahay waxaa sii ogaa duuduub iyo tafsiilba kow, waxa uu sii ogaana uu qoray looxal maxfuudka ku qoray oo ka labaad ah, shaygaa in Ilaahay doonay oo ta saddexaad ah, iyo inuu abuuray. Afartaa rugni weeye. Afartaa rugni markaad rumayso, Dhacdo walba wuu sii ogaa, waanu qoray, waanu doonay, waanu abuuray. Afartaa rugni ayuu ku tiirsan yahay qadaag walqadarku. Marka wuxuu yihi ruknu diyaana, diinta tiirkeeda iyo udubdhexaadkeedu, an tusadiqa, waa inaad rumaysid, fii beytin bilaa arkaani, guri kuu noqon maayo guri aan tiir lahayni, dee waa isku dumaya, harbaf buu odhanaya. Allahu Ilaahay cilmigii buu ka bilaabay, waayo cilmigaa laga bilaabaa. Qadariyaduna cilmigay diidan yihin, waxay ku leeyahay arrimuhu waa unuf, iminku bay bilowdeen, laakiin Ilaahay wuu sii ogaa, tii bay diidayaan. Marka wuxuu ihi Allahu Ilaahay qad calima, waa ogaaday, asacaadata, liibaanta, iyo washaqaa, ay shaqaawa, guuldarrada. Inta liibaanaysa jannoobaysa Ilahay waa sii ogaa, inta guuldarraysanaysana waa sii ogaa. Markii Ilaahay abuuray ayuu iftiin ku shiday. Intii iftiinka lagu shiday ayaa ahlu sacaada liibaanaya, intii mugdigu gaadhayna waa ahlu shaqaawa. Saxaabadu maalin bay weydiiyey nebiga, rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay miyuu sii kala ogaa kuwa guuldarraysanaya iyo kuwa liibaanaya? Haa buu yidhi. Maalin kale waxay weydiiyeen, rasuulkii Ilaahayow, ma waxaanu ku camalgelaynaa wax aanu iminka bilaabayno mise wax sii jiray? Ee wax sii jiray. Haddaba maxaa laga dadaalaya? Wuxuu ihi icmaluu fakullu muyasarun lima khuliq. Dadaala oo qof walba waxaa loo fudaydiyaa waxaan loo abuuray. Haddaad aragto adigoo cibaadaysanayo, dadaalayo, masaajidka fadhiyo oo wax akhriyaya, dariiqii laguu abuuray baad haysaa. Ka kalena meel kalea loo fudaydiyey oo markiiba laga yaabaa inuu u dhaqaaqo, garanayo meelaha laga laalaabo. Marka qofku inuu isku halleeyo maaha waxaanu ogeyn. Camalkaagaasun hagaaji, waayo kaa laguu fudaydiye weeye kaad ku galabsanaysa, insha Allahu aad ku galbanayso. Allahu Ilaahay qad calima, waa ogaaday, asacaadata, liibaanta, iyo washaqa, guuldarrada. Wahumaa, labadaasi labadee waa liibaanta iyo guuldarrada, iyo wa mansilataahumaa, labadooda boos waa labadee, jannada iyo naarta. Manzilu ahli sacaada waa jannada, wa manzilu ahli shaqaawana waa naarta. Didaan way iska soo horjeedaan. Sida sacaada iyo shaqaawadu iska soo horjeedaan ayaa jannada iyo naartu way iska soo horjeedaan. Laa yamliku, ma hayo, alcabdu daciifu, addoonka daciifkii, linafsihi, naftiisa, rashadan, hanuun uma hayo. Rushdan waa la odhan karaa, labada mastar buu ku yimaadaa. Rashadan, hanuun uma hayo. Walaa yaqdir, mana awoodo, calaa khidlaanin, hoogna ma awoodo. Qofku inuu ishanuuniyana ma awoodo, inuu ishabaabiyana ma awoodo. Labadaba Ilaahay baa la yimaadee, dariiqeedii waa inuu la yimaado. Ilahay bayna maamulanaya. Waxaan Ilahay weydiisanaynaa kuwa la ilaalinaya Allah inaga yeelo, tawfiiqda Allah ina waafajiyo, dembiyadana Allah inaga ilaaliyo, dariiqa saxdaana Allah inagu toosiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuub.